Lockheed Martin SR 71 Shimbirta Madow waa mid ka mida diyaaradaha ugu caansan ee taariikhda, waana diyaarad loogu talagalay sirdoonka iyo indhaindhaynta, gaar ahaan xilliyadii dagaalkii qabooba. Diyaaraddan ayaa leh astaamo aan caadi ahayn oo ay ka mid tahay xawaaro sare iyo awood ay u leedahay inay ku duusho meel aad u sarraysa, taasoo ka ilaalinaysa in si sahlan loo soo rido. Xawaaraha sare ee SR 71 waxay awood u leedahay inay ku duusho xawaare aad u sarraysa oo ka badan 3200 oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa diyaaradda ugu dhaqsiyaha badan ee la isticmaali karay xilliyadii militariga. Xawaaraheeda sare ayaa ka caawiyey inay ka baxsato gantaalada lidka diyaaradaha, iyadoo ay adag tahay in si sahlan loo soo qabto. Dheerarka duulimaadka diyaaraddan waxa ay ku duuli jirtay dheerar aad u sarraysa ilaa 85,000 oo fiid markaa kor loo fiiriyo 25,900 oo mitir, taasoo ku dhowaad laba jeer ka sarraysa diyaaradaha heerarka la mid ah. Dheerarkan ayaa siinaya fursad ay uga baxsato hanaanka difaaca gantaalada ee cadowga. Qalabka farsamada SR 71 waxaa laga sameeyey biraha loo yaqaano titanium, maadaama xeerkulka xawaaraha aadkeeda u sarreeya uu sababi karo qalabka kale sida waxa loo yaqaano biraha aluminiumka dhalaala. Birtan titanium waxay diyaaradda siinaysaa fudayd iyo adkaysi kale oo dhanka sare ah. Waxay kaloo adeegsatay diyaaradani teknolojiyadda ugu casirsan ee wakhtigeeda si loo yareeyo muuqaalada raadaarka, taasoo ka dhigaysa diyaarad culus oo si sahlan aan looga arki karin hawada. Dhismaheeda SR 71 waxay lahayd naqshad khafiif ah oo si taxadar leh loogu talagalay inay si sahlan uga muuqato raadarada cadow. Midabka madow ee diyaaradda waa mid muhiim ah, maadaama uu yareynaya kulka ay ka helayso dirimaadka hawada iyadoo socota, taasoo sidoo kale qayb ka ah farsamada yaraynta raadaarkeeda. Kuduulista SR 71 waxay ahayd khibrad gaar ah oo loogu talagalay duuliyaasha aadka u tababaran, maadaama duulimaadkeeda, xawaaraheeda iyo dheerarkeeda sare uu ahaa mid halis ah. Duuliyaashu waxay sheegeen inay ahayd khibrad cajiib ah, iyagoo ku duulaya xawaarayaal ay yihiin kuwa aan horey loo arag. Adeegeeda iyo taariikhdeeda diyaaraddan waxaa markii hore loo sameeyey si ay u beddesho diyaaradihii U-2 oo lasoo riday intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba. SR 71 waxaa la adeegsan jiray laga bilaabo 1966dii ilaa 1998, waxaana la rumaysan yahay inay ku guulaysatay inay bixiso xogo muhiim ah oo sirdoon intii uu socday dagaalkii qaboobaa oo ay ku jireen Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka. Diyaaraddan ayaana noqotay tii ugu dheereed ee duusha oo markii ugu dambeysay lasoo bandhigay 1990meeyadii, waxayna ku duushay masaafo dhan xeeb ilaa xeeb Los Angeles ee Washington DC oo qaadatay 67 daqiiq. Lockheed SR 71 ama Shimbirta Madow waxay ahayd diyaarad mucjiso ah oo isugu jirtay xawaaraha, dherarkeeda duulimaadka iyo farsamooyinka qarsoonida. Waxay muhiimad weyn ku lahayd sirdoonka iyo difaaca qaranka, waxaana loo aqoonsan yahay inay tahay mid ka mid ah taariikhda ugu weyn ee diyaaradaha militariga Maraykanka. Intaas ayuu inoogu dhan yahay, saaxiibayaal, barnaamijkeenii Xigashada Dunida oo haatan iyo allaaba oo idinla socodsiiyo anigoo Cabdikaafi Xuseen ah iyo weliba YouTube pageka aad daawanaysaan Awood Analyse.